Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Sabti ah, bisha Decemberna ay sii gelayso 24, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda TPLF-ta oo warqad u dirtay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, warqadaasi oo ku saabsan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Haddaba waxaan eegi doonaa warqadaasi iyo weliba waxa ku qoran iyo codsiga ay TPLF-tu wadato ee ku saabsan madaxweynahaasi hore ee xabsiga ugu jira xukuumadda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba xukuumadda ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Magaalada Baydhabana waxaa ka taagan xiisad aad u xoog badan, waxaana la sheegay in ciidamo tiro badan ay soo galeen maanta magaaladaasi, kuwaasi oo taabacsan xubnaha mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed. Xogihii ugu dambeeyay aan soo qaadan doonaa iyo weliba ballanqaad ay ka heleen Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ama mucaaradka Koonfur Galbeed dhanka ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha deegaankaasi ama guud ahaanba magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ka socda waddanka Itoobiya, iyo waxaa loo ballanqaaday madaxda mucaaradka ayaan soo qaadan doonaa. Iyo toogasho ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacday caasimadda waddanka Faransiiska ee magaalada Paris bartamaheeda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda TPLF-ta ay ka dagaalamaysay waqooyiga waddankaasi Itoobiya ay warqad furan u dirtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo weliba xukuumadda dalkaasi Itoobiya ka dhisan. Warqadaas ayaa la sheegay inay ku saabsaneyd madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Waxaa la sheegay in warqadaasi lagaga codsanayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa inay cafiyaan madaxweynahaasi hore ee usoo arrimin jiray dowlad deegaanka Soomaalida. Lama oga waxaa ka galay kooxda TPLF-ta iyo u doodista ay xilligan xoojinayso inay u doodo madaxweynahaasi hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, balse ilo xoogaal ah oo aan ka helnay guud ahaanba xogo rasmi ah ayaa noo sheegay in TPLF-ta ay ugu doodeyso oo keliya in ninkaasi uu ka mid ahaa xubnihii ugu sarreeyay kooxdaasi TPLF-ta marka la eegayo dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, waana xubinta ugu waqtiga dheer ee ku xidhan dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ciidamada waddankaasi Itoobiya ay xabsiga ku hayaan. Marka la eego siyaasiyiintii iyo weliba guud ahaanba saraakiishii ciidanka ee waqtigii isaga lasoo xidhay iyagana la xidhay ayaa guud ahaanba xabsiga laga sii daayay, balse isaga iyo weliba xubna laga soo xidhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo haatan waxay ku jiraan xabsiga magaalada Addis Ababa. Dhowr jeer oo maxkamad lasoo istaajiyeyna waxaa guud ahaanba la sheegay in aan wax xukuna oo rasmi ah lagu ridin, balse dacwadooda iyo baadhistoodu ay weli socoto, kiisaskooduna ay maalin walba iska soo daba dhacayaan oo kiisas cusub laga soo gudbinayo marka toddobaad la joogaba. Arrintaasi ayaa lala xiriiriyey in xukuumadda dowlad deegaanka haatan ka dhisan iyo weliba dadka deegaanka Soomaaliduba ay cadho iyo cuqdad badani u qabaan madaxweynahaasi hore iyo weliba xukuumaddaasi kasoo arriminaysay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida muddada ku dhow 10-ka sano. Sidoo kale waxaa madaxweynahaasi dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar la sheegay ama ay codsadeen kooxda TPLF-tu in haatan xabsiga laga sii daayo oo ay cuskadeen in uu ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey ama guud ahaanba heshiiskii ay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-tu wada galeen, oo guud ahaanba aan si toosa loogu xusin Cabdi Maxamed Cumar, balse lagu sheegay in siyaasiyiinta ka xidhan kooxda TPLF-ta lasii dayn doono. Dowladda Itoobiyana waxa ay ugu jawaabtay guud ahaanba hadalkaasi kasoo yeedhay dhanka kooxda TPLF-ta inaanay jirin meel kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ay kaga heshiiyeen in Cabdi Maxamed Cumar xabsiga laga sii daayo, islamarkaana wixii lagu heshiiyey ay ahayd in siyaasiyiinta u xidhan siyaasadda ee kasoo jeeda deegaanka Tigreega ay yihiin kuwa laga wada xaajoon karaya ama kooxda TPLF-tu ay galkooda furi karayso, balse siyaasi kale oo dowlad deegaan kale kasoo jeeda aanu guud ahaanba marnaba soo geli karayn arrinta TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Waa jawaabtii ka timid dhanka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Taasina waxaa la sheegay in ay guud ahaanba dowladda Itoobiya ay kala tashatay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxda Soomaalida ee dowladda federaalka ka tirsan, islamarkaana jawaabtaasi ay wada bixiyeen oo ay ahayd mid la isku wada raacay oo xubnaha Soomaalida ah ee federaalka iyo weliba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliduba ay ka wada xaajoodeen. Waxaa maalmahanba socday wada xaajoodka iyo weliba waxyaabaha la doonayo in loogu jawaabo kooxdaasi TPLF iyo weliba arrimaha ay haatan maleegayso ee ay kusoo dhexlaaqayso heshiiskii dhexmaray dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF-ta. Waxay TPLF dooneysaa in madaxweynahaasi hore ee dowladda deegaanka Soomaalida ay codsi iyo weliba cafis u weydiiso xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, walow la sheegay in ilaa iyo haatan aanay jirin kooxda TPLF-ta iyo xukuumadda deegaanka Soomaalidu meel ay ku wada hadleen oo arrimahaasi iyo arrimo kale midna ay isla soo qaadeen. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan weli xiisad culus, iyadoo halkaasi uu iska horimaad xoog badan ku dhex maray maanta qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, gaar ahaana wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Farataag. Waxaana la sheegay in halkaasi ay dhimasho iyo dhaawac uu guud ahaanba geystay weerarkaasi la sheegay in xukuumadda Cabdicasiis Laftagareen ay ku qaadeen guriga siyaasigaasi caanka ka ah Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Soomaalida. Waxay madaxda mucaaradku sheegeen maanta iyagoo afka furtay in marnaba aan la aqbali karin tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynahaasi guud ahaanba uu xilku ka dhammaaday ee Koonfur Galbeed haatan horboodaya caburinta iyo arrimaha uu ka wado Koonfur Galbeedna ay tahay mid aan la mahadin doonin oo haatan ay muuqataba guud ahaanba natiijadii iyo weliba dhaxalkii laga helay. Si kastoo haataba, waxa ay sheegeen madaxda mucaaradka ee Koonfur Galbeed inay qaadi doonaan tallaabooyin dhowr ah. Waxaana la sheegay in maanta ay qaadeen tallaabooyinkii ugu horreeyay, iyagoo u gudbiyey waraaqo cabashooyin ah ciidamada ATMIS ee howlgalka nabad ilaalinta, gaar ahaana kuwa ka socda waddanka Itoobiya oo ku sugan Koonfur Galbeed magaalooyinkeeda kala duwan iyo weliba magaalada Baydhabo. Waxaana ay sheegeen inaan marnaba aan guud ahaanba aanay ahayn sababta ay halkaasi u joogaan in ay garab siiyaan madaxweyne waqtiga uu ka dhammaaday oo xilligan doonaya in dadkiisa guud ahaanba uu xasuuqo, oo magaalada Baydhabo oo kooxda argagixisada ee Shabaabku ay dul hoganayaan wax ka yar 10 kilomitirna ay u jiraan, in uu haddana gudaha magaalada Baydhabo uu hubka culus ku isticmaalayo oo uu guri nin leeyahay weerar culus ku qaadayo. Waxaana uu madaxweyne Laftagareen horey u sameeyey inuu diiday in siyaasiyiinta ka aragti duwan ee Koonfur Galbeed magaca iyo maamuuska weyn ku leh inay halkaasi tagaan oo ay guud ahaanba doodooda ka dhiibtaan, ololahoodana ay halkaasi ka wadaan. Waxa uu sidoo kale diiday inuu qabto doorasho loo dhan yahay oo uu halkaasi ka qabto sidii ay sameyn jireen madaxdii isaga ka horreysayba. Waxa uu doonayaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana riyada uu ku jiro ay tahay inuu halkaasi ku maamulo sidii uu ku yimid. Waxaana uu u malaynayaa inuu joogo xafiiska ninkii halkaasi keenay ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo qoriga u hayay halkaasina boorso ku keenay. Si kastoo haataba, Laftagareen haatan waqtiga uu ka dhammaaday, waxaana la sugayaa goorta qoorta lasoo qaban doono oo guud ahaanba laga soo saari doono madaxtooyada Koonfur Galbeed ee marka horeba sida sharci darrada uu ku tegey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kulamo hoose oo maanta soconaya ayaa la sheegay in lagaga wada xaajooday sidii Laftagareen meesha looga saari lahaa, islamarkaana dowladda federaalka waxaa la sheegay inay si toos ah ay ula hadleysay ciidamada ATMIS, kuwa nabad ilaalinta halkaasi u jooga, gaar ahaana ciidamada iyo saraakiisha ciidanka waddanka Itoobiya. Waxaana xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan in la isla qaatay in sida ugu dhaqsaha badan maamulkaasi Koonfur Galbeed doorasho loogu qabto, islamarkaana madaxda mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay tegi doonaan magaalada Baydhabo, islamarkaana arrintaasi ay ka ballan qaadeen ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta halkaasi u jooga oo digniin u diray Laftagareen iyo maamulkiisa haatan meel qaban waaga. Dad badan ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay in Laftagareen uu halkaasi ku sugan yahay ku dhowaad 5 sano, islamarkaana aanay jirin wax tallaaba ah oo maamulkaasi uu horey u qaaday ama xitaa hal shay oo lagu xasuusan karayo oo Laftagareen uu ka fuliyey gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed magaalooyinkiisa kala duwan. Iska badaaye Baydhabo, xitaa ma jirto hal meel ah ama hal waxa oo lagu soo xasuusan karayo Lafta Gareenka 5ta sano fadhiyey halkaasi. Waxaa taas kaga sii daran in Lafta Gareen haatan ay argagixisadu guud ahaanba magaalada Baydhabo u jirto wax ka yar 10 kilomitir. Sidoo kale waxa uu shantaas sano ku mashquulsanaa inaanu hebel imanin halkaasi, hebel kalena laga celiyay diyaaradiisa, islamarkaana guud ahaanba haddana kale uu halkaasi ku maamulo sidii guri isaga uu leeyahay oo kale oo albaabku uu u xidhan yahay. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.